Dalladda Hiigsi oo ka dhisan degmada 31-ka Meey ayaa si rasmiya ugu biirtay xisbiga Waddani, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Waddani, taasoo xafladda ugu qabtay magaalada Hargeysa. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta sarsare ee dalladda Hiigsi.
Ugu horeyn, halkan waxaan mahad ballaadhan iyo mahadnaq uga soo jeedinaya Ilaahay oo inoo suurtogeliyey xafladdan inay caawa inoo si qurux badan ay noogu dhacdo oo nabadgelya ku jirto. Marka xiga, waxaan halkan mahadnaq gaara u soo jeedinayaa oo shaqo badan oo uu ku jiray inoogu yimid caawa xafladeennan, oo aada iyo aad ahmiyadda ay xafladdani leedahay iyo dalladan ku soo biiraysaa ay ugu fadhido xusbiga darteed, shaqadii xusbiga uga soo baxay xogayaha guud ee xusbiga, Mudane Khadar, oon aada iyo aada ugu mahadnaqayo, wasiir hore beeraha Cabdiqaadir Iimaan, xogeeye oday xisbigaana Cabdilaahi Geljire, saaxiibkay xogeyaha technologyga Axmed Gooraan, abtigay Xildhibaan Axmed Weli, Suldaan Axmed Jaambiir oo odayaasha xusbiga ah, wasiir hore Cabdilaahi oo hawl badan xusbiga u haya, Odayaasiin, xogaye Cabdilaahi Colaad, Ibraahim Siyaad Yoonis, Cabdilaahi Xasan Aadan, xogayaasha halkan fadhiya iyo dhammaan mas-uuliyiinta dalladda, xogaye Baashe Cabdi Cali Mahdi, marwooyinka qaaliga ah ee maanta si fiican ee milgo iyo sharaf ku jirto u soo buuxdhaafiyey xafladdan, inamada iyo hablaha, inamada inta badan hawsha kusoo jiray, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka aynu yarayno, weliba qaybta raggu hadalka hala yareeyo, hadalnu aamusto. Inamada waxaan ka codsanay inay aamusaan. Mudane xog haye, mudanayaal dhammaantiin, dalladan Hiigsi oo ka jirta degmada 31-ka May, gaar ahaan Boqol Jire, Faluuja, Isha Boorama iyo Qandahaar.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa marka hore mahadle, horeetii dambeeto. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta xusbiga. Waxaana kale aada ugu mahad celinayaa daladayda aan ku hadlaya afkeeda oo leeyahay daladani ma aha dalad ku salaysan xaafad ama reer, oo way ka tagtay sidii dadku u dhaqmi jireen ee ahayd qabiilka. Xaafaddu waa xaafad ballaaran, daladuna waa dalad ballaaran oo intaasoo xaafadood ay ka kooban tahay. Waxaananu anagu marka hore u aasaasnay ama aan u dhisnay xafladdan inaanu ku taageerno xusbiga Waddani iyo musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Cabdi.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Waddani.
Waxaan doonayaa in in yaroo kooban un idin idhaahdo. Xilli waxaynu ku jirnaa doorasho. Xilligaa doorashada aynu ku jirrana kulligeen mas-uuliyad bayna wada saaran. Mas-uuliyad bayna saaran inaynu nabadeenna ilaashanno. Mas-uuliyad baa inaga saaran inaynu wadajirkeenna ilaashanno. Mas-uuliyad baa inaga saaran inaynu midnimadeenna ilaashanno. Hadalka aynu odhanayna inaynu ka fiirsanaa loo baahan yihi. Hadal ummadda waxyeelaya maye, hadal dhib kicinaya maye, hadal dadka isu soo dhoweynaya maye. Xilliyada doorashada lagu jiro waxaa caadiya in dadka caadifadoodu kacsan tahay oo dadku ay ku jiraan xaalad run ahaantii ay aada iyo aad wax kasta oo lagu yidhaahdo u dhaganugul yihiin.
Sanahay ka soo qaybgalkan ka soo qayb galay xafladan aada iyo aada loo soo agaasimay. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii soo agaasimay oo ugu horeeyaan Ibraahim iyo Cabdilaahi iyo intii la soo shaqaysayba waan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u salaamayaa madasha macallinkaygii weynaa, suldaanka oo macallin ii ahaa ayaan u salaamayaa madasha marka hore.
Waad salaamantay, macalin. Dhalinyaro, Somaliland waxaa laga keenay meel fog, meel fog baynu ka keennay, meel ciyaaro maaha.
Waa intaynu ku noolaanayno, waa intaynu ku wada jirno, Ilaahayna haynala qabto. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada haweenka u badan ee dalladan Hiigsi xubnaheeda ah ee soo abaabulay ee ka soo qayb galay xafladdan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Ujeeddooyinka ay noo qeexeen ee ay doonayaan oo ah marka ugu horeysa inay qabyaaladda la dagaalamaan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha badan ee ay soo abaabuleen dhallinyarada dalladda Hiigsi oo ka kooban dhammaan xaafadaha degmada 31-ka May ay ka kooban tahay inaan idinkala soo qayb galo. Sidaynu ka warhayno, dalka waxa ka socda waa doorasho. Doorashaduna waxa weeyaan dadku inay doortaan cidda ay isleeyihiin mustaqbalkiina ayay wax ka beddelaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madasha, madaxda xisbiga, dhalinyarta dalladda Higsi, haweenka sharafta iyo karaamada badan, waxaan u salaamayaa, maadaamay saldanadii nala joogto, Sultan Axmed Saambiir baan u salaamayaa dhammaan dadweynaha halkan soo fadhiya. Xalay toole ayaa aniga la ii soo sheegay in caawa xafladdan dalladda Higsi ay dhammaystirtay shuruudaha.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay oo aan kaga duwanahay dadka kale batida jooga. Waxaan ahay nin reer Boqol Jira. Markaa Boqol Jire oo aan ku dhashay, dadkeedii dumar iyo ragba, waxaan ku faraxsanahay reer Boqol Jirow sharafta iyo karaamada caawa muujiseen, sidaa xaafaddii magaceedii sare ugu qaadeen. Anigoon idinkala reebay 31-ka Mey oo dhan, laakiinse gaar ahaan xaafadda Boqol Jire tilmaamaya maadaama aan ku dhashay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka u horraysa waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka isugu yimid halkan ee xafladdan soo qabanqaabiyey ama ka soo qayb galay. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Sidaa walaalkay sheegay, shuruud kasta oo dalladnimo laga rabay uu meesha ka saaray. Waxay codsadeen dalladaasi, maadaama xaafaddan guriga ay ka kiraysanayeen gurigaasi in qiimaha cirka lagu geeyo, qiimo qaaliya uu ahaa.
Waxaan aada u salaamayaa madaxda sharafta leh oo aan u salaamayo xogyaha guud ee xisbiga Waddani, Khadar Xuseen, oo xafladdan nagala soo qayb galay, odayaasha kale ee xisbiga, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dalladda Higsi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.